Reer Somaliland goola laydinka dhaliyey, goolkaas soo aara ilaa Dayax Dalnuurshe aad ka barajeysiin oo aad ciyaarta 1-1 ama 1-1 aad ka dhigtiin. Wallaahi ma aarsan, ma aarsan, ma aarsan, ma aarsan, haa, ma aarsan. Dayax gooloo idinka dhaliyey.
Insha Allah.
Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiid. Gaarigan xad kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe.
Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay. Muuqaalkan koley waa muuqaalka shanaad ee maanta aan sameeyo. Maanta muuqaalada aad bay u badan yihiin. Muuqaalkaanse inaad duuba ma rabin, laakiin waa laga baaqsan kari waayey. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa goordhow wuxuu gaaray Laascaanood. Weliba waxaa lasoo duuba muuqaalo hubkii Somaliland laga qabsaday ayuu saanta u fuulay. Wuxuu leeyahay baddeenu iib maaha, iyo ereyadii Somaliland uu kaga xanaajinayay ayuu mar kale Laascaanood ka dheh. Ninkan saa ogtihiin, Somaliland waxay u diideen inuu Hargeysa imaado. Waa ka aarsaday, waxaa dhihi karnaa oo ka aarsaday. Runtaa fiican, YouTube-ka YouTube keliya dhexdhexaadka looga hadlo. Aniga buu ahaa ninkii lahaa Dayaxo Somaliland ka leexo. Haddasa rikoor uu jibiyey Dayax Dalnuurshe. Hubkii laga qabsaday inta fulo wuxuu leeyahay baddeenu iib ma aha, Hargeysa ii diideene, kaa Laascaanood ii diida. Yaab ayaa isdaba yaalo. Meeshii Laascaanood ahayd isagaa xureystay, isagay u kala xiran tahay magaaladii dhan. Waxaa waaye Dayax Dalnuurshaa laga hadalhayaa. Waa kana isagoo hubkii dul saaran oo leh baddeenu iib ma aha, hubkiyaa la dul saaran. Horta asoo noqo ila daawada muuqaalkaas.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maanta Laascaanood noogu timaadid. Gaarigan beeba aha waa qaniimadii laga furtay Somaliland. Adigaan kugu wareejiye, ku soo dhowow gaarigan. Haa, gaarigan adaa iska leh gaarigan, insha Allah.
Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiid. Gaarigan xad kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe. Waa mahadsantihiin Daraawiish. Gaarigan Dayax Dalnuurshe iskale, kadib meesha ugu imaadaan waa gaariga Dayax Dalnuurshe.
Aye, waa aragteen, Dayax Dalnuurshe waa isxureeyey, gaariyuu qaatay, Garow ka baxay. Horta marka hore Muqdisho ka baxay, diyaaraduu qaatay, diyaaradda Garow ku tegay, Garow kasii tegay, wuxuu sii aaday Laascaanood. Intaa wuxuu u sameeyey keliya Somaliland ka arso. War Dayax Dalnuurshe qof wax iloobo ma ah. Dadka qaar wax bay iloobaan, laakiin ninkaa wax ma iloobo. Dad waxaa jira mogta waxba aan iloobin. Aniga horteeda wax walboo lii geysto, meel walboo la dhamiimaa karto, walaa wax waa iloobaa. Aan dadka miyihii aarsado aargoosa jecel miyi, meeshaa wax ku tufaa. Laakiin ninkan sidee Hargeysa igu diidi kartiin darteed diyaarada inta qaatay Muqdisho ka tegey, Garow ka tegey, gaari qaatay, Laascaanood tegey. Waa kaasaa maanta hubkii iyo waxyaabihii laga qabso inta dul fuul wuxuu leeyahay waa idinka arsada. Sidoo kale muuqaal kalaa jiro isagoo leh baddeenu iimaa, dhalinyaradii Laascaanood dhex maraayo, calankii loo dhiibay, wuxuu leeyahay baddeenu iib ma ah. Bal muuqaalkaas aa isku soo noqonaya, isagana ila daawadaba. Waa aragteen, war Dayaxoo dhib badnida. Dayaxow, intaanoo dhan waxaa u samaysay sidee liigugu diidi karaa Hargeyso? Ma intaanoo dhan u samaysay Dayaxow? War Dayaxow, wax waa laiska iloobaa. Qofka hadda wax kuu geysto waa laiska iloobaa. Adiga saa intaanoo aargoosiya waxaa u maraysaa sidee liigugu diidi karaa inaan Hargeysa ka dego? Yah, wax kale uma tegin. Walaa u dhaaran karaa inuu Dayax Dalnuurshe Laascaanood tago oo waxaan dhan sameeyo wax kala baaha. Waxaa waaye Hargeysada loo diida waayo oo Somaliland ay ka hor istaageen, ay u diideen. Haddii Dayax Dalnuurshe Laascaanood uu rabo inuu tago before khilaafkan oo soo shaacbaxay ciidi leh, ayuu tegi lahaa Laascaanood, mar roo tegi lahaa. Laakiin Soomaali waxay ku mamaaday ceelka iyo wadaanta maxaa kulmi may ceelka iyo mataqaanaa haa iyo wadaanta maxaa kulmiyo? Markays dhaansanaya unbay kulmaa, soo ma? Marka diiditaankii loo diiday Hargeyso iyo booqashadiisa oo ku tegay Laascaanood maxaa kulmiyey? Waa loo jeedaa. Marka reer Somaliland goola laydinka dhaliyan. Wax aqriyo ma aqaan, wax aqriyo ma aqaan, wax ma qarin kariyo. Reer Somaliland goola laydinka dhaliyey, goolkaas soo aara ilaa Dayax Dalnuurshe aad ka barajeysiin oo aad ciyaarta 1-1 ama 1-1 aad ka dhigtiin. Wallaahi ma aarsan, ma aarsan, ma aarsan, ma aarsan, haa, ma aarsan. Dayax gooloo idinka dhaliyey, goolkaas bareejeeya, si kale ma jirto, xal kale ma jirto. Dayax maanta magaaladaas u shidanta. War Laascaanood leemaha social media dhan isagaa haysto maanta. Waxaa leeyahay war raggii Somaliland waa ka aarsatee. Yah, Reer Somaliland, fadhidii miya? Fadhiga kaca, fadhiga kaca, ciyaartan bareejeya. Weerar idinku soo qaada Dayax Dalnuurshe, gool idinka dhaliyey, madaxuu idinka dhaliyey. Weerar kala qaada, madax kale ka dhaliya. Ma ninka hubka dul saaran yaa ee Laascaanood dhex fadhiyo waa wareeyey. Midda kale, dad waxaa arkay maalmahan oo idhahayo caddo iisoo qoraayo gabdho. Laa ilaaha, war ani ma caddi, baalkaan ay caddeeyey, ani baalkaan ay caddeeyey, baalkaan ay caddeeyey iyo warame. Ani ma cad, ani ma cad, fiire si loo madooya, ani ma cad, ma fahanteen? Nalkaana isku caddeeyaa le, nalkan geedkan nalka ah. Ilaahayow yaan loo weyn. Waxaa idin leeyahay macsalaamo. Ugu dambeyn, Dayax Dalnuurshe inuu Laascaanood tago, hubkii Somaliland laga qabto dul fadhiisto, uu dhaho badan iibma ma ku saxan yahay argosa mata? Bal ra'yigaaga kubatiga. Bye bye.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan dhallinyaradii, jamaahiirtii reer Laascaanood oo dhan, fanaaniintii, cawaaladeed baa taagan, garaadadii baa taagan. Waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leenahay Laascaanood waa magaaladaadii, adiga iskale, sidaa doontid ugu damaashaad. Ku soo dhawow Laascaanood, Dayax.
Waa idin salaamay dhammaan dhallinyarada jamaahiirta ah, dhallinyarada maaragtaa jihaadayaasha ah, dhammaan dhallinyarada reer Khaatumo, reer SSC. Waa jeclahay, waaba jeclahay, waa saxe, waa jeclahay reer SSC. Waa ku faraxsanaa maanta inaan halkan imaaday. Run ahaantii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Maaragtaa meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale oo Soomaalida degto oo dhan, waa meel qof kasta uu ku riyoodo inuu yimaado. Marka sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan ahay, inaan ka mid ahay Daraawiishta, inaan maanta Laascaano joogo. Farxadda aad dareemayo qof dareemi karayba ma jirin. Aada u mahadsantahay walaalka Cawaaladeer, dhammaan dhallinyarada, dhammaan saraakiisha, dhammaan askarta, jenaraalada, walaashay ayaan, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Cawaala kusoo dhaweyna.
Haye haye, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Dayax, Laascaanood waa magaaladaadii, wataase sidaa doonto ugu baashaal.
Waa mahadsan tahay.
Raxiim, waxaan maanta argada ku soo dhaweynay fanaankii weynaa Dayax Dalnuurshe. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan u halgannay ee dhagaxa u tuurnay ee raggayaga ku weynayn dadka Soomaaliyeed ay guri Soomaaliyeed noqoto Laascaanood. Waana ku faraxsanay fanaankayga Dayax. Walaala, soo dhawow, gurigaagaa joogtaa, marti ma tihid, annagaa naga mid tahay, fanaankayagii baa tahay. Waad mahadsantahay walaala, soo dhawow.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maanta Laascaanood noogu timaadid. Gaarigan beebaha waa qaniimada laga furtay Somaliland, adigaan kugu wareejiye. Ku soo dhawow gaarigan. Haa, gaarigan adaa iska leh gaarigan, insha Allah.
Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiid. Gaarigan xad kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe. Waa mahadsantihiin Daraawiishta. Gaarigan Dayax Dalnuurshe iskale, kadib meesha ugu imaadaan waa gaariga Dayax Dalnuurshe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Gooja Cadde. Fanaanka weynaa baanu galabta kusoo dhaweynay iyo ilaa maantaba. Marka Dayax, maxaa leedahay? Dad baa le macnihi magaranaysaa meeshan buuq iyo qayle iyo inaan macnihi magaranaysaa system iyo ciidan iyo kala dambeyn iyo habdhaqan intuba inay leedahay sidaad ogaan.
Dowladnimada la sheegay waxay ku jirtaa halkan.
Haye.
Khaatumo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad. May, anna waxba iguma dhicin, waanu caafimaad qabnaa dhammaanteen, nabad baan ku tagnay, nabadna waanu
Tobanka jinni ka fiican. Maxaa ku dhacay?
Ya.
Yaa yidhi waxbaa ku dhacay?
Waa dadka meelaha social.